Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka aan idiin hayno maanta. Haddaan nahay bahda Qorshe Show, qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa la sheegayaa inay xal u raadineyso xaaladda murugsan ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Aabbo Soomaali ah oo lagu xukumay cimri daa'in ah dalka Ingiriiska kadib markii lagu helay inuu si arxan darra u dilay xaaskiisa. Wasaaradda caafimaadka uga digtay dadka baraha bulshada ku baahinaya wararka been abuurka ah. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga oo xaaladdu ay kusii adkaatay kadib markii Mareykanka uu soo saaray warbixin la xiriirta dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Waxaan ka codsanaynaa haddaad ku cusub tihiin channelka inaad subscribe inoo saartaan, islamarkaana aad sharta, laagta iyo commentska aad noogu dadaashaan si asxaabtiina ee dunida dacladeeda kala joogto aada ula wadaagtaan. Dowladda Turkiga ayaa ka shaqeyneysa sidii Soomaaliya iyo Kenya isugu keeni lahayd miiska wadahadalka si loo xaliyo dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal, iyadoo dacwadda ay taallo maxkamadda adduunka ee ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa booqasho ku imaan doona magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi horaanta bisha soo socota, sida wararku ay sheegayaan, isagoo kulamo la qaadan doona madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa bilihii lasoo dhaafay uusan xiriirkoodu wanaagsanayn, sidoo kalena waxay Soomaaliya u bareertay inay gebi ahaanba jirto cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Kenya markii ay dowladda Kenya xurmeyn iyo xushmad u hayn weysay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ka dhexeeya. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaala, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu aada u daneynayaa in labada dal ay xal nabdeed ka gaaraan dacwadda badda oo ahayd inay si weyn isugu khilaafsan yihiin labada dal. Turkiga wuxuu dhexdhexaadintan uga faa-iideysanayaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya kala dhexeeya. Sidoo kalena Turkiga waxaa Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo ballaaran u arkaa labada dal oo door fiican ka ciyaari kara saameyntiisa qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Maxkamadda ICJ ayaa dhowaan ku gacan saartay codsi ay dowladda Kenya markii afraad u dalbatay in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda, waxayna ballantu tahay in 15-ka bisha soo socota ee Maarso loo fariisto dhageysiga kama dambaysta ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal ayaa biyaha ay isku haystaan lagu kala saari doonaa sanadkan gudihiisa, waxayna maxkamadda kiiskan ka gaari doontaa go-aan aan racfaan lahayn. Marka laga soo tago kiiska badda, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxaa ajandiisa ka mid ah soo celinta xiriirka xumaada ee xukuumadaha ama dowladaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn saaray saddex horjoogo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad u taageeray in xayiraad la saaro saddex xubnood oo ka tirsan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Xubnahan argagixisada ah ayaa kala ah Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, Macalin Ayman, iyo sidoo kale Mahad Karate ninka lagu magacaabo. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Mareykanka ayaa arrintan ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee yeeshay fadhiga loo dhan yahay. Tallaabadan ayaa waxaa soo dhaweeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Eric Bakas oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska arrimaha hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa arrintan ku tilmaamtay tallaabo muhiim u ah oo la qaaday dhanka xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Nin Soomaali ah oo lagu eedeeyay dilka xaaskiisa ayaa xabsi daa'in lagu xukumay dalka Ingiriiska kadib markii lagu helay inuu geystay falkaasi. Xuseen Yuusuf Cigaal oo ahaa Soomaali degan xaafadda Edmonton ee waqooyiga London ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. Xuseen waxay maxkamaddu ku heshay dembi ah inuu dilay xaaskiisa Maryan Ismaaciil 6dii bishii Abriil sanadiina dhaaftay 2020-ka. Xuseen ayaa maxkamadda mar ka sheegtay inuu hayay corona xaaskiisa xilli ay tiri aqalka iga bax oo koronaha uu waalay oo uu dilay, si kale waxa uu sheegay inuu isku difaacayay. Dembi baarayaasha arkay meydka gabadha, Allah u naxariistee, waxay sheegeen inay ka anfariireen sida uu dilay, islamarkaana baaritaankooda waxay muujisay in aanan dagaal dhicin ee gabadha la dilay, ayada oo aanaysan jirin wax gacan qaada oo ay sameysay. Xuseen ayaa da-diisa waxaa lagu sheegay 66 jir ka shaqeynayay wadista gawaarida basaska ah ee ka shaqeeya magaaladaasi.
Wasiiradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo ka qayb galaysay barnaamij ka baxa warbaahinta qaranka, ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah oo maanka iyo maskaxda bulshada Soomaaliyeed ka guuxayay, kuwa oo la xiriira cudurka COVID-19 oo dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed. Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay sidii loo xakameyn lahaa cudurka safmarka ee COVID-19, islamarkaana la diyaariyey xarumo badan oo loo diyaariyay in lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurkaasi, kuwa oo qaarkood iminka ay gacanta ku hayaan la tacaalidda dad qaba xanuunkaasi. Wasiiradda ayaa soo hadal qaaday inay jiraan culeysyo ay kala kulmayaan goobaha la qorsheeyay in lagu daweeyo dadka uu soo rita xanuunka COVID-19, kuwa oo kaga imaanaya dad isugu jira asxaab iyo ehelo doonaya in xarumaha caafimaadka ay ku booqdaan dadka uu ku dhaco xanuunkaasi, taa oo ka hor imaaneysa habraacyada loo marayay xakameynta COVID-19. Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa xustay inay jiraan dad badan oo baraha bulshada iyo warbaahinta ka sameynaya marin habaabin la xiriirta xaaladda cisbitaalada loo asteeyay cudurka COVID-19, ka oo keenaysa inay walwal ku abuurto bulshada dooneysa inay caafimaad usoo raadsadaan cisbitaalada loo qorsheeyay in lagu daweeyo dadka, sidaasi darteedna laga yaabo in xanuunada qaba ay qarsadaan oo ay guryahooda kula geeriyoodaan ama ay kusii faafiyaan bulshada dhexdeeda. Dalka Mareykanka oo ku eedeeyay dhaxal sugaha Sacuudiga inuu ka dambeeyay dilka wariye Jamaal Khashoggi oo sanadii 2018-ka lagu dilay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay ama qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Warbixintan oo ay shaacisay maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirka uu ansixiyey qorshaha ah in lasoo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu yahay wadanka Mareykanka. Waxaa markii ugu horeysay oo Mareykanka si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha, kaas oo diiday inuu amray dilka. Khashoggi ayaa waxaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Warbixintan waxa ay taxday saddex sababood oo ay rumaysan tahay. Warbixintan waxay taxday saddex sababood oo ay rumaysan tahay in amiirka dhaxal sugaha ay ku qasabtay inuu ansixiyey howlgalka lagu dilay wariyaha. Waxaana qodobka koowaad ay sheegtay go-aan qaadashada boqortooyada Khaliijka oo xakamaha u hayay tan iyo 2017-kii. Mid ka mid ah la taliyaashiisa oo si toosa ugu lug lahaa howlgalka iyo weliba xubno ka tirsan ilaaladiisa. Taageerada in loo adeego tallaabooyin cunfi ah oo lagu aamusinayo mucaaradka dibadda ee dalkaasi ku nool. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay shakhsiyaad ku lug lahaa amaba mas-uul ka ahaa dhimashada Khashoggi. Hase yeeshee warbixintan waxay leedahay ma ogin muddada qorsheynta ay ku qaadatay dilkii uu lugta ku lahaa ay ninkaasi waxyeeleeyeen. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeena maanta. Intaan warka kan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Waxaan ka codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, islamarkaana aad share iyo commentiga aad inoogu dadaasho. Waan idinkaga mahadcelinaynaa la socoshadiina.